فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Sheekh, waxay leedahay walaashani, miyaa la aamusayaa marka uu eedaanku baxayo? Se haddii la hadlo miyaa lagu dambaabayaa? Afiiduna wajazaaka Allahu khayra.
Adaanka marka uu socdo waxaa la rabaa in la ajiibo, oo nabigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa qaala almuadin, idaa adana almuadin yani, faquluu mila maa yaquulu lmuadin. Muadinku marka uu adimaayo waxa uu leeyahay ka daba dhaxa. Dabeetana waxaa kaloo la rabaa markaad adaanka wuxuu leeyahay ad ka daba tidhaahdid, wuxuu yidhahdaba waad ka daba odhanaysa, ilaa xaya calataynka mooyaane, sida Cumar bn Khadaab uu nabiga calayh isalaatu wasalaam ka soo naqliyey, oo markuu yidhahdo xaya cala asalaax, xaya cala alfalaax, waxaad odhanaysaa laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, waxaad odhanaysaa laa xawla walaa quwata ila billah, laa xawla walaa quwata ila billah. Inta kale wuxuu leeyahay baad ayaad ka daba odhanaysaa. Allahu akbar, allahu akbar markuu yidhahdo, allahu akbar, allahu akbar baad odhanaysaa. Ashhadu an laa ilaaha ila allah, ashhadu an laa ilaaha ila allah markuu yidhaahdo, ashhadu an laa ilaha ila allah, ashhadu an laa ilaha, ama waxaad odhanaysaa waa ana, waa ana, waad ku gaabsan kartaa, way soo aroortay. Marka laakiin inta uu aadaanka ku maqan yahay haddaad hadasho dhibi kuma sugna, leanna saxaabadu way hadli jireen, taasi wax dhiba ma leh. Laakiin waa inaad ajiibtaa baa lagaa doonaya, ood muadinku wuxuu leey ka daba tidhaahdo. Haddii markaa inta uu adaankii uu socdo ee marka uu dhammeeyo allahu akbar, allahu akbar markuu dee intaa dhammeeyo baad adna odhanaysa. Laakiin inta uu allahu akbartii la maqan yahay, dee qof wax waad u diran kartaa, waad la hadli kartaa, kaale waad odhan kartaa, halkan ubaydh waad odhan kartaa, wahaakada. Markaad dhamayso adaanka uu waxa uu leeyahay aad ka daba tidhaahdid, waxaa ku xiga nabigaad ku salliyaysaa sala allahu alay wasalam. Kadib markaad nabiga ku sallido ayaad marka waxaad odhanaysaa: allahuma rabba hadi dacwati taama wasalaati alqaa'ima, aati muxamadan alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuudan aladii wacadta. Qofka intaa yidhaahda xallat lahu shafaacati baa nabigu, shafaacadaydii waa u xalaalowday oo shafaacada ay aakhiro waan u shafeeco qaadaya. Allahu aclam.